Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal meel kaste oo aad daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono Cabdiwahaab Ismaaciil Sancawl oo ah aqoon-yahan ku xeel dheer amaba ku takhasusay arrimaha dhaqaalaha. Waxaanu ka weydiin doonaa oo mawduuceenuna ku saabsan yahay saameynta uu dhaqaalaha waddanka Somaliland ay ku yeelan karto khilaafaadkan siyaasiga ah iyo dagaaladan gudaha ah ee Somaliland ka socda. Cabdiwahaab, kusoo dhawow Saab TV, annagoo kaaga mahad celinayna waktigaaga qaaliga aadna siisay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Cabdifataax.
Barnaamijkeenanu iska gudageli doonaa. Su-aashayda koowaad ee aan ku weydiinayo waxay noqonaysaa, bal horta si dadku faham guud ay u qaataan, saameynta ay wadamada dunida ee dagaalada iyo khilaafaadka siyaasiga ay ka jiraan, sidee buu dhaqaalahooda u saameeyaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waad mahadsan tahay. Khilaafaadku waxa weeye waa dhibaatooyinka ugu waaweyn ee nolosha dhinac kasta saameeya. Markuu khilaaf dhaco, dee wax laga guuraya xaalad la garan karo oo dee xaalad degan, wax loo guuraya xaaladaan la garanahayn. Wuxuu hoos u dhimaa, wuxuu saameeyaa noloshii bini aadamka oo dhan buu dhinac kasta ka saameeyaa. Hadday tahay nabadda, haddii nabad la waayo dee dhaqaale la waayo, dhaqaale lama hayo. Dhaqaale wuxuu ku xidhaya waa nabadda. Dhaqaalu waxa weeye waa wax isweydaarsi iyo alaab isweydaarsi iyo wax kala iibsi iyo dee shaqa iyo qofkoo dee shaqeeya iyo warshadahoo shaqeeya, wax soo saarkoo dee shaqeeya. Haddii intaa la waayo, intaaba nabad baa isku haysa, xabagta isku haysa waa nabad. Marka nabad la'aanna waxaa ka dhashaa khilaaf. Marka khilaafku wuxuu saameynaya dhaqaalaha, waxa yaraanaya matalan oo kale dhismi maalgelintii oo kale ayaa hoos u dhacaysa. Marka nabad la waayo, maalgelintu marka hoos soo dhacdana, qax baa imanaya, waxaa imanaya shaqo la'aan baa imanaysa, wax soo saar la'aan baa imanaya, dowladda cashuurihii ma helayso, wax kasta dee way istaagayaan. Marka waxa la gelaya xaalad baaba ah.
Cabdiwahaab, Somaliland kolley waxa weeye khilaafaad siyaasiya muddo dheer soo jiitamayey baa ka jira, iminkana dagaalaha bay gashay gudaha ah. Bal horta si kooban adigu aragtidaada arrimahaasi ku aadan.
Khilaafaadka ama khilaafaadkan Somaliland ama dagaaladan Somaliland gashay waa laba weji. Mid waxa weeye waa kii bariga, kaasu Laascaanood ka socda oo isaga muddo badan soo hursanaa oo dhibaato muddo badan soo hursaneed baa qaraxday. Kan kale maanta taagan ee gudaha saameeyey waxa weeye waa mid khilaaf ka dhashay doorashooyin, waa khilaaf siyaasi ah. Waxa dhacday 2 sano ka hor, waxa in badan lagu murmayey ilaa 2018-kii habkii doorashada loo geli lahaa, iyadoo commissionka la isku qabsaday. Markii commissionka muddo badan la isku qabsaday, la bedeli maayo iyo hal la bedelo, waqti bay jiitantay, waqti bay qaadatay. Markii dambe waxa lagu heshiiyey in commission cusub la sameeyo. Taas waxay lumisay in markii hore waxay ahayd doorashooyinku inay israacaan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanku inay qabsoomaan bay ahayd. Markii qabsoomeen 2 sano ka hor, marka labadiibaa dib waxay usoo riixeen doorashadii madaxtooyada soo dhowaatay. Doorashadii madaxtooyada markay soo dhowaatayna dee xusbiga Wadani oo isbeddel weyn ka dhacay ayaa madaxweynaha bedelay fikirkiisii ahaa in doorasho madaxtooye la galo. Marka wuxuu fursad ka dhex arkay doorashada ururada, isagoo oo aada uga baqaya xusbiga Wadani inuu challenge gareeyo ama xusbiga qure uu u arkay halista inay ka adkaanayaan ama kaga guuleysan karaan ta madaxtooyada. Marka madaxweyne Muuse wuxuu arkay fursad qaali u arkay in uu ururada la furo si uu uga baxo Wadani khadka ama actor aduu. Calaa kulli xaal waxay isku dayday dowladdu ay fursad u aragtay inay tartamayaal ama cidda la tartamaysa madaxtooyada inay samaysato. Taasaana muranka salka ku haysa. Xusbiyada mucaaradkana iyaguna waxay qaateen ah inay ta madaxtooyada soo horeyso. Marka inaan iyadana dantooda waxay u arkaan ururada in lagu furaa in iyadana ay ku keenayso hubanta la'aan. Marka arrimahaas ayaa ka koowaad doorashada, midba dantiisa meel ka dhex arkay.
Somaliland khilaafaadkan ka jira haddaba iyo dagaaladan gudaha ah iminka ka socda, hadday noqoto Talaascaanood iyo hadday noqoto tan cusub ee iminka ka bilaabatay Buurta Gacan Libaax ee jabhaddu fuushay, sidee bay markaa u saameyn karaan dhibaatooyinkan jiraa dhaqaalihii waddanka?
Sida guudba haddii uu yimaado khilaafka, hadduu sii xogaysto aan la xalliyin, wuxuu samaynayaa noloshii oo dhan meel uu saameynayaa. Matalan dhaqaalaheenu wuxuu ku xidhan yahay, innagu wax soo saar ma lihin, dhaqaalaheenu waxa weeye waa wax isweydaarsi, waa ganacsi ama baac mushtar, alaabo la kala iibsado iyo adeeg oo ka mid noqonaysa telefoonadii, oo ka mid noqonaysa dhismayaasha sektarka dhismaha iyo wax iyo caafimaadka. Adeegaas iyo wax kala iibsigaasu aad bay u saameynaysaa. Midda laba, dadkeenna waxay dhismayaasha ka socda waxa dhisa dadka qurbajooga ama inta badan dhista. Marka taas waxay hoos u dhigtay hubanti la'aantaas waxay hoos u dhigaysaa inaan waddankii wax dhaqdhaqaaqi ka socon oon maalgelintu istaagto. Marka hore maalgelintu waa iska yarayd. Dhinaca uu saameynayaa, waxa kaloo saameynayaa oo kale dee isku socodkii ganacsiga, alaabaha isku socodkii buu saameynayaa. Iyada taa lafteeda dowladdu uu saameynayaa. Dowladdu miisaaniyadda dowladda Somaliland dhaqaale male. Miisaaniyaddu waxa weeye waa khasnada maalintii waxa kusoo xarooda oo cashuuraha la ururiyo ayaa wixii kusoo xarooda unbay ayay ku howlgalaan. Marka hadduu khilaafaadku sii socdo, dowladda lafteedu mushahar ma bixin karto, ciidan mushahar ma siin karto. Marka arrintaas waxay Somaliland gelinaysaa mugdi, weji kalena way u saaraysaa.
Dhaqaalaha waddanka Somaliland horta muxuu ku tiirsan yahay, se muxuu xaggee bay dhaqaalaha ugu badan Somaliland ay ka hesha?
Dhaqaalaha Somaliland marka la eego, horta marka dee dhaqaalaha adduunka la eego ama waddan kasta dhaqaalihiisu sida u yaallo marka la eego, Somaliland dhaqaalaheedu waa mucjiso, wuxuu u socdaa si mucjisaa buu u socdaa. Matalan oo kale ee Somaliland wax soo saar male, boqolkiiba aan idhaahdo 95 ama 96% way la soo degtaa. Macnaheedu waxa weye markaad alaab soo iibsato, cuntada ilaa tamaandhada ilaa basasha, wax kasta lala soo dego, lacag adag baa baxaysa, dollar. Waxaa jira wadamo bardhoweyd oo waddankan la yidhahdo Sri Lanka oo kii de mudaharaad ka dhacay, waxay waayeen reserve-ka lacagta dollarka u taalla ayay waayeen. Marka Bakistan maalin bardhoweyd reserve-ka 6 cisho inay alaab kusoo iibsadaan, hadday tahay dawo, hadday tahay shidaal, hadday tahay cunto, waxaasoo dhan waxay u baahan lacag adag lagu soo iibsado. Somaliland male bangi dhexe oo lacag haysta, lacag adag ma haysto. Sanadkii waxaan la soo degnaa lacag lagu hanti lagu qiyaaso soo degitaanku $4 bilyan ayaa lagu qiyaasaa. Meel lacagtu meel wax dhoofinna aad buu yaryahay, wax ma dhoofino. Marka inkastoon lahayn tirakoob saxa oo ay ka dhiman tahay, dowladdeenu aanay lahayn iyo waddankuba aanu lahayn wax la dhahdo national account statistics, yacnihii tirakoob sugan waxa waddanka soo galaya, waxa ka baxaya, inkastoo aanay lahayn, haddana marka dhinac laga eego wuxuu socdo iska mucjisaa. Garanmayna lacagtaasu siday kusoo gasho, weli lama hayo dee tirakoob iyo statistics 4-taa bilyan ku dhowaadku siduu Somaliland usoo galo dollar, iyadoo loo aanaynayo xawaalada iyo caawimo fara badanna dowladdu ma hesho. Marka wuxuu ku dhisayey innaga waxa weeye dhaqaalena wuxuu ku dhisayay wax la soo degis iyo wax soo iibsashuu ku dhisan yahay.
Marka Cabdiwahaab, khilaafaadkan iyo arrimahan taagani dhaqaalihii waddanka ma hoos bay u dhigeen mise halkiisii bay taagayiin markaad adigu eegto aqoontaada ee aada u leedahay arrimaha dhaqaalaha?
Inkastoo aan tirakoob saxa lahayn ama ayna sidaan soo sheegay, laakiinse sida iska cad waxa weeye wuxuu saameynayaa qeybta la yidhaahdo maalgelinta. Maalgelintuna laba weeye: maalgelin shisheeye oo markii horeba iska yarayd iyo maalgelinta dadka muwaadiniinta ee dibadda ku maqan ama lacagta haysta ay waddanka maalgelinayaan, hadday noqoto dhisme, hadday noqoto warshada yar ay sameeyaan, hadday noqoto ganacsi ay furayaan. Marka wixii oo dhan hubanti la'aanta waxaasoo dhan bay hor istaagtaa, waxaasaa hoos u dhaca. Inta lagu dhaqdhaqaaqayaana waxa weeye waa intaa shaqa abuurka yar, waxaasoo maalgelinoo dadka muwaadiniinta ay maalgelinayaan waxay abuureen shaqo, lacag adagna way keeneen. Marka hubanti la'aantaasu waa hubaal saameyn xun bay ku yeelanaysaa. Saameyntaasi waxay usii gudbaysaa meelo fara badan bay usii gudbaysaa. Ta koowaad waxay usii gudbinaysaa camal la'aantaa sii badanaysaa. Camal la'aantu markay sii badatana wax iibkii baa yaraanaya, waayo dadkan shaqeeya wax soo gelaya, lacagtu way wareegaysaa. Midda labaad waxay saameynaysaa sidaan soo sheegnoo kale dowladdii, khasnadii dowladduna way saameynaysaa, oo dowladduna dadkunbay wax ku tay ku nooshay, waxaasumay dee lacagta ka urursaa maalintiina ay wax ku dabartaa hadday mushahar tahay. Marka dhaqdhaqaaqaasan istaago iyaduna way istaagaysaa. Markaas si xun bay u saameynaysaa, inkastoo aan lahayn tirakoob saxa, laakiinse sida cad ee muuqata saameynahaas kolley iminkaba waa la dareemay.
Cabdiwahaab, markaas ma jiraan astaamo aad sheegi karto ama qodobo lagu ogaan karo in dhaqaalihii waddanku hoos u dhacay oo ay saameyn ku yeelatay arrimahan khilaafaadka ah iyo dagaaladan jira?
Sidan soo sheegay, waa la ogaan karaa. Waxaa lagu ogaan karaa habka tirakoobka ama habka la idhaahdo national accounts statistics, wixii waddanka soo galay. Kolley way jiraan statistics ay hayso wasaaradda ganacsiga, inkastoonan figures-ka ahayn, iyo meelahan customka laga ogaado waxa soo dega iyo guryaha la dhisto, permitka la bixiyo kale, wasaaraddu bixiso kale. Adigu waxa laga eegaa indicators baa laga eegaa, caalamiya baa laga eegaa, laakiinse Somaliland waxay leedahay tusayaal oo ku saabsan oo ah in waxa soo degay sanadkan, inta business ee qaatay ruqsadda, inta guri permitkii qaatee la dhisay, sibirkoo kale markay dee soo degaan oo wax lagu dhisaayo. Marka way jiraan halbeegyo lagu eego, inkastoonan kan caalamiga inagu aanan haysan, laakiinse halbeegyadaasa laga ogaan karaa, inkastoo aan weli la daabicin, aanan weli anigu aanan arag, aanan akhriyin, aanan weli dee arrintaa laga shaqeyn. Laakiinse sidaan kuu sheegay, marka dee la eego mabda'a guud, waxyaabaha waxa jira wax muuqday, waxaan muuqan. Markaa ta muuqataa waxa weeye waa taa hubanti la'aanta. Hubanti la'aanta waxay saameyn xun ku yeelataa burburka iyo horumarka dhaqaalaha, burburka waddanka iyo horumarka dhaqaalaha saameyn xun waxay ku yeelataa xun.
Marka maxaa dhici kara haddii iminka dhaqaalahan waddankeena ee Somaliland uu hoos usii socdo, isla markaasina ay jiri weydo wax xal ah oo markaasi lagu xakameynayo dhaqaale hoosaadka waddanka ka jira? Maxay yihiin waxa dhici karaa?
Waxa laga dheefi kara horta marka hore dhaqaaluhu in la dhisaa sideedaba waqti bay qaadataa. Mushkiladda Somaliland haysatee dhaqaaluhuna waa gun ilaa baar wey. Marka gun ilaa baar reforms fara badan bay taas u baahantay. Marka iyadoo taasba marka hore iska liidatay, waxa dhici karta sidan soo sheegay inay dee waxba suurtageli waayaan, nololna suurtageli weydo, faqri lasii qaado, ama la'aantu sii badato, tuugadu sii badato, dadku amnigu faraha ka baxo, inta yare wax haysata in lagu qabsadaabaa dee dhici karta oo nabaddu meesha ka baxdo. Oo waxaana dee inta waxa dadka kala wadaaba dee waa dhaqdhaqaaqaya noloshaas iyo dadku dee bariiska raadsanaya. Marka markay bariiska dadku dee waayaan, noloshuna adkaato, kii waxaystee nabadgelyo darra imanaysa, nabadgelyo darradaas sii xoogganaanaysa.
Cabdiwahaab, waxaan ku weydiinayaa, markay dhibaatooyinka laga dhaxli karo dhaqaaluhu hadduu hoos waddanka u dhaco, ma jirtaa qorshayaal la diyaarin karo oo ooli kara oo lagaga hortegi karo dhaqaaluhu inuu waddanku hoos u dhaco mararka ay sidan oo kale u dhacaan khilaafaadka iyo dagaalada gudaha?
Way jiraan. Sidaan soo sheegay, horta waxaa jira mushkiladdu waxa weeye waa mid xal degdega wax laga qaban karo iyo mid mustaqbalka dheer wax laga qaban karo ayaa la heli karaa. Xalka ugu dhow waxa weeye la heli karaa waxa weeye in dowladdu iyadu ay bilowdo habkii dhaqaale koritaanka, iyadoo bilaabaysa meelaha waddanka. Meelaha wax laga qaban karo waxaa ka mid ah warshadaynta oo kale ka mid ah ama beeraha oo kale ka mid ah. Waa in siyaasad la dejiyaa, siyaasadda horumarinta dhaqaalaha, waa in dadkii aqoon-yahanka loo yeedhaa, waa in loo sameeyaa institutionskii ama maxaa la jira hay'adihii ay magaranaysa shaqada qabanayay oo dadkii garanayay loo xulaa ayaa waa in la sameeyaa. Waa in la sameeyaa guddi dhaqaale oo magaranaysa national economic advisors in la sameeyaa, dad magaranaysa iyo siyaasadihii la sameeyaa. Markaas waddankeenu waxbuu ku wanaagsan yahay, sida magaranaysa qaybta beeraha oo kale. Ganacsi waddamada adduunka dhaqaalaha horumarinta waxay ka bilaabaan beeraha ayuu kusoo horeeyaa, marka dambena wuxuu usii gudbaa adeega service economiga waxaan la idhaahdo. Marka waxyaabaha degdega looga qaban karaa waxa weeye, lacagtina way taallaa waddanka, in qaybtan la idhaahdo bangiyada ama financial industry marketka oo xoog loo xoojiyo. Laba iminka bangiyadeenoo kale, banking systemkeenu ma adkaa, adduunyadana ma jiro private bank gooni u shaqeeya. Waa inuu jiraan waxa la idhaha two tier system banking, yacni bangiga dhexe iyo bangiyada ma garanaysaa gaarka loo leeyay waa inay wada shaqeeyaan oo iskantaroolaan. Marka mashaariicaha noocaasa la gelayo ama dowladdu ay samaynayso ama iyadiyo dadka privateka ha wada samaystaan, Ama dowladdiiba lafteeda ha ka hormood ha u noqoto inay wax soo saarka bilowdo. Marka waxa loo baahayay capitalkii, lacagtii baa loo baahayay. Lacagta waa taallaa. Lacagta waxay u baahan tahay in dadkii fursadda hayay, dadkii magaranaysaayey ganacsatada ahaa ee fikradda hayay, dadkii lacagta hayay in la iswaafajiyo, institution adag la sameeyo. Markaas ama dowladduna ay bar qaadato, dadkuna privatekuna bar qaataan. Matalan, waxa laga bilaabi kari lahaa oo kale waxyaabaha asaasigeen la soo degno in xoogga la saaro. Staple foods waxaan la idhaahdee khudradaha waxaanaynu cunno marka bariiska laga reebo oo waxaan dee waddankeena laga soo saari karo. Taana muddo yar baa lagu soo saari karaa. Taana waxa lagu soo saari karaa reform iyo institutionskii waxaan qaban lahaa oo la sameeyo. Marka taas waa wax xalka dhow. Xalka fogna waxa loo baahaya waxyaaba badan oo aan halkan deg soo koobi karin in la sameeyo.
Cabdiwahaab, iminka waddanka gudihiisa Somaliland marka la eego waxaa ka jira sicir barar dhanka raashinka ah ama maciishada ah. Sidoo kale, walow aanu badnayn, haddana waxaa la dareemayaa sicir barar halkii lacagta iyada laftarkeeda. Door intee leeg bay ku leeyihiin arrimahan taagan, se saameyn intee leeg bay laftarkeeda ku yeelan kartaa bulshada reer Somaliland arrimahaas?
Horta sixir bararku adduunka buu ka jiraa. Sixir bararku marka hore wuxuu ka bilaabmay China. COVID-19kii markuu dhacay, koronihii, ayaa waxaa dhacay in adduunyadii lockdown ay gashay. Marka China oo adduunku aada ugu xidhnaa ayaa muddo ka sii dambeeyey, 2 sano ama hal sano aan idhaahdee, warshadiisu xidhnaayeen. Marka waxa kala go'ay wax allaale iyo wixii magaranaysaay supply chainka la odhan jiray. Marka markii dowladihii intii koroonuhu uu magaranaysaay dadku fadhiyeenna lacago fara badan ayaa la daabacay, adduunku daabacay. Marka waxaa timi dadkii oo lacag haystaa iyo lacagti iyo baahidii iyo in dib layskugu habeeyo oo orderadii iyo wixii la dalbanayo dhan baa kala go'ay. Warshadii wax sameynaysay waxa ka go'ay alaabtii, wax kasta way kala go'een. Taas waxay keentay in shaqaale badan aad loo shaqaaleeyo, warshadihii har iyo habeen la shaqeeyo si dalabaadkii loo gaadhsiiyo. Taas waxay saamaysay wax la idhaha sixir barar. Qiimahay wax kasta kor u qaaday, shidaalkiibaa loo baahday, shidaalkiibaa qaaliyoobay. Iyadoo weerarkaasi uu jiro oo laga soo baxay karoonihii oo sixir bararkii iyo orderkii iyo adduunka cid shaqaysan la waayey oo shidaalkiina aad u qaaliyoobay, taana waxaa sii xoojiyey waddankan Ruushka, dagaalkii Ukraine iyo Ruushka, oo iyaguna 40% qamadida adduunka iyo saliidda adduunka magaranaysaa ka iibgeeya. Marka taasna mushkiladdu way sii labalaabatay. Marka sixir bararkaas adduunka oo dhan buu saameeyey. Marka innagana adduunkayn ku xidhnayn, waayo innagu waxa ma beerano, waxban wax kastana waynu soo iibsanaa, wax kastana way qaaliyoobay. Markaa sixir bararkaas waa sixir barar dibadda inooga yimi. Markii horena nahayey, sidaan kuu sheegay, ma jiro statistics ama figures saxa oo la odhan karo intaasuu kacay. Marka ma lihin hay'aadkii dhaqaalaha ka shaqaynayay, ma lihin waxaan oo dhan qaban lahaa. Laakiinse sida cad adduunka oo dhan ka muuqata, Somalilandna wixii adduunka dhacayna Somaliland oo ka dhacay ka sii hooseysay. Markaas taasu waxay sixir bararkaasu dee noloshii iyo wax iibsigii intaba uu saameynaya. Marka nuglaantii ayuu ma garanaysaa uga sii daraya, way sii nuglaanaysa.
Si bulshada ay uga badbaado sixir barar dhaca, xukuumadda laftarkeeduna ay u maareyso arrimaha taagan, ganacsataduna aanay khasaare u gelin oo macaash ay u sameeyaan, sidee saddexdaa la isku waafajin karaa oo waxa weeye loo xakameyn karaa?
Saddexdaa waxaa la isku waafajin karaa iyadoo oo lagu dadaalo in horta sixir bararka inta badan wuxuu nagaga yimaadaa, sixir bararka innaga inoo yimaadaa waa laba. Waxa weeye waa alaabta la soo iibsanayo, sixir bararka alaabta la soo iibsanayo weeye. Waayo maadaama haddeen wax kasta la soo degno, waxaan u baahanay lacag adagoo dollar in ku soo iibsano. Marka dollarka mar kasta uu kaco, lacagaha sarifka adduunku isbebedelaa. Dollarka sidiisaba wuu adkaaday, meel kasta strong buu noqday. Adduunka lacag kasta iyo dollar marka la eego, lacagtii kale iyo qiimaheedu lumay. Hadday yurada noqoto, hadday noqoto lacagta giniga Ingiriiska, lacagaha adduunka majorska ee waaweyn oo lagu trade gareeyo ee toddobada ahba, dollarkiibaa adkaaday, qiimahooda hoos boo dhaceen. Marka inaguna waxaan ku sii xidhanay dollarkaas. Marka inaga dollarka adkaanaya hoos buu lacagteena hore hoos buu sii ridayaa. Marka waxaa muhiima oo lagu yarayn karaa Waxa weeye tallaabada ugu horeysa in wax soo saarka xoogga la saaro, balsi lacagta doolarka ee inaga tegaysa sixir bararkan aynu soo iibsanayno si uu u yaraado. Anuu saasumaan u arkaa, wax deg deg lagaga qaban karana maaha. Dowladduna ma garanaysaa ayay awooddaa ma hayso, awood iyo technology intaaba midna ma hayso ay kula dhiilgalayso hawshaas. Sixir bararka lala dagaalamaana mudday qaadanaysaa. Ta ugu fududan isla in waxba laga qaban karaa waxa weeye iyadoo la joojiyo sixir bararka dibadda aynu kasoo iibsanayno, oo markaas aynu waddanka wax soo saarka waxyaabaha asaasiga ee aynu soo iibsano, waa doolarkii naga baxay waa inaan yareynaa 10% ama 5%. Sidaas waan kontrooli karnaa. Marka inagu waxaan soo saaranay ayay noqon kartaa lacagteena lagu iibsan karo, laakiinse lacagteeni baa qiimo dhacaysa oo waxaan iibsanaynaa lacag qalaad, lacagtii qalaadna dibadda waxbaa laga soo iibsanaya. Iminka markaad eegto waddankeena, xataa khudradan wax lagu daray maalin kasta lagu cuno, cuntadeena lagu sameeyo, miiska la saaro, waddanka lagama soo, waddanka kuma filno hadday tamaandho xataa noqoto. Macnaheedu waxa weeye wax kasta waynu soo iibsanaynaa. Markaas mar kasta aynu ku xidhannahay wax soo iibsiga, lacagteena mar kasta way qiimo dhacaysa, waayo lacag adag ba waddanka baxaysa.
Ugu dambeyn, Cabdiwahaab, maxay tahay talada aada soo jeedinayso ee aada u dirayso xukuumadda, ee aada u dirayso ganacsatada, ee aada u dirayso shacabka reer Somaliland?
Kolley ganacsatadu iyagu waa dee waa halbowlaha waddanka wada, waa macaashtoon, shaqo abuur fara badanna way sameeyeen, wax fiicanoo wanaagsan way qabteen. Laakiinse haddaanu ganacsigu aanu lahayn xad iyo dowlad kala xadaysa iyo sharci loo sameeyo iyo nidaam loo sameeyo, waxba ma garanaysaa ayay kala sarreyn unbaa imanaysaa. Waddankeenna 95% laba shirkadood baa gacanta ku haya. Dhinac marka laga eego, shaqo abuur bay sameeyeen, horumar bay sameeyeen, iyagu way dadaaleen, laakiinse dowladdu waa tii ganacsatada hagi lahayd si ay macaashkooduna u sugnaan lahaa, caawinna lahayd. Waxaana loo baahan yahay in shuruucda la sameeyo, in siyaasado mugle la sameeyo, reforms fara badan oo dhaqaalaha lagu horumarinayo. Marka waa in ay sameeyaan institutionskii dhaqaalaha horumarinayay, hadday noqoto xeerarkii, hadday noqoto xafiisyadii iyo khubradii shaqaynaysay. Marka waxaa loo baahan yahay in arrintan loo saaro guddi khubara oo ku xeel dheer horumarinta dhaqaalaha, oo lala yimaado siyaasad wax laga qaban karo. Wax badanna waa la qaban karaa, resourceka waa haynaa, lacagtii waa taallaa, laakiinse waxa dhiman coordinationkii, isku xidhkii baa dhiman dowladda iyo ganacsigii iyo dowladda dee hormood ka noqon lahayd oo dee institutionskii dhaqaalaha horumarinaya la sameeyo. Waxaan kula talin lahaa dowladdu inay samayso reforms fara badan, hadday noqoto habka cashuuraha loo qaado, hadday noqoto bangiga dhexoo la xoojiyo, hadday noqoto lacagtii siyaasadda lacagtoo la sameeyo, hadday noqoto bangiyadan gaarka loo leeyo oo aada loo xakameeyo, hadday noqoto bangiyada payment system ma laha, inagu ma lihin lacagaha bangiyadeenu iskuma xidhnaa oo qof kasta akoonkiisa qof kale uguma dari karo. Marka waxaa loo baahan yahay siyaasad dhaqaale oo xooggan.
Waad mahadsan tahay. Kaasina waxa uu ahaa Cabdiwahaab Ismaaciil Sancawl oo ku sugan dalka Sweden, ahna khabiir aada ugu xeel dheer arrimaha dhaqaalaha. Waan kaaga mahad celinaynaa, Cabdiwahaab, waktigaaga qaaliga aadna siisay iyo talooyinka aad soo jeedisay iyo waxaasoo dhan aad ka warantay ee xaaladda guud ee waddanka.
Waad mahadsantay.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.